La keenay shiikhi wuxuu sameeyey
Haye.
gabadhii buu quraan saaray, gabadhii buu maaragtay kaga hadal siiyey, maxaan ku rahdaa, waa la uumiyey, waa la huuriyey, adigu waxyaalo badan baa la sameeyey. Deetana awal may hadli jirin, wixii way hadleen.
Waay.
Maxaan ku rahdaa, gabadhu waa kuusoo sheeka dhaaf Faadumay, xataa waa indha beesh, indhaha kama aragto.
Mhm. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waay.
Waxaa dhacday markaa waxaa lagu yiri soo saar sixirkii iyo halkii kuugu dambeysay halkaa dhigteen, waxa weye laga dhex qayliyey maaragtay.
Haye. Mhm.
Adigu waxay samaysay gurigiibay maaragtay kaabadiisa yare halkaas yare maaragtay gaariga agtiisa uu yaalay bay faqfaqday faqfaqday halkan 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 halkan.
Mhm.
Adigu wax nafla lagama soo saarin, warqad yaroo cad baa laga soo saaray, warqad cad baa laga soo saaray aan waxba ku qorin.
Haye. Haye. Waay. Waay.
Markaasa iyadu waxay leedahay sawtaa sawtaa ku qoran yihiin, waxaa ku qoran miyadan arkayn? Anigu waan arkaa, anigu waan arkaa. Daweyna indhalaada 11-kaa sano.
Haye.
Adigu gabadhii Faaduma ninkii Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibay dawo.
Haye.
Gabadhi qur'aankii baa la saaray, wixii buu ka qaaday, warqadii buu ka qaaday, qur'aankii baa la saaray, gurigii wuxuu joogay 7 casho sheekhi.
Waay. Waay. Waay.
7da casho qur'aan baa la saarayay gabadhaas, 7da casho way dhacday, way hurdi.
Haye.
11kaas sano kiniin hurdo ilaa la siiyana maysa ahaan jirin.
Mhm. Haye.
7da casho iyadoo bila kiniinkii la siin jiray laga joojiyey ayay hurday.
Haye.
Toddobadii casho kadib indhahay soo kala qaaday, way soo toostay, dadkay maaragtay dhegdhegaysatay, indhihii uma soo noqon yaa, way dhalacdahay.
Mhm. Haye. Haye.
Laakiin sidii wax maskaxdeedu fadhiisatay bay noqotay. Waxay tiri biyo isiiya.
Mhm. Mhm.
Biyo isiiya markay tiri biyihii baa la siiyey, biyihii baa loo keenay. Maxaan ku idhaahdaa, marka waxyaalihii ka dhex qaylinayay, sidii wax ku dhaceen, in gaariga loogu soo riday, wixiiba way sheegtay.
Waay.
Een biyo isiiya bay tiri, biyihii baa la siiyey, way soo fadhiisatay, cuntay siiyey, cuntadii baa la siiyey, cuntadii bay cuntay. Waxaa lagu yidhi haye heblaaye ii wara, sidee tahay? Markaasay tiri waan fiicanahay. Waaba gabadhii caadiya oo maskaxdeedii maaragtay aysan moodin inay mir qabinba.
Haye. Waay.
Deetana sidaa markay xaaladdu ahayd ba halkaa waxaa ka soo gashay naagtii lala qabay.
Mhm. Haye.
Naagtii lala qabay markii halkaa ka soo gashay ayay gabadhii dhacda dem.
Mhm. Acuudu billaahi mina shaytaani rajiim. Waay.
Gabadhii markay dhacday oo ay sidaa u dhacday ayay gabadhii halkaa ka oyday, halayska kay cafiyo, halayska kay cafiyo, halayska kay cafiyo tiri, afkeeda iyadoo ka qirata.
Tii wax sixirtay.
Haa.
Balaayo ku cafiday. Waay.
Marka odaygu wuxuu yidhi qofkii wuu inoo imanayaa. Sheekada marba waan ilaawaya, waan kuusoo kala dhaafdhaafaya, sheekadu waa cabsi cabsiya.
Mm.
Odayga wuxuu yidhi kabihii ma ilaawin, way iga baxeen, qofku hadduu waasho mu iska sheekayn karaa?
Mhm. Haa.
Een, wuxuu yidhi shiikhu gabadhan qofkii sixray isagaa lugihiisa inoogu imanaya, isaga oo maaragtay qoomamaynaya inoo imanaya wakaas.
Haye. Mhm. Markaa makaadiduu ku dhajiyey muxuu ku sameeyey?
Kolley waa u malaynaya, kolley wuxuu yidhi qofkii wuu inoo imanaya.
Haa, saasun weeyaan. Waay.
Gabadhii oo soconaysa ayaa timi. Gabadhan markay soo fadhiistay, cunto cunto, biyo cabtay, biyo isiiya tiri, cunto isiiya tiri, ay fiican tahay oo laakiin aysan indhaha waxba ka arkayn, ay leedahay maxaa indhihii igaga dhacay, indhahayga miyaan beelay, ayaa gabadhii halkaa ka soo baxda.
Mhm. Haye.
Gabadhii markay tiri salaamu calaykum, ay damacday inay hadasho, gabadhina waa dhacday.
Haye.
Gabadhan markay dhacday ay suuxday, qur'aankii baa lagu akhriyay, gabadhan baa qur'aanka la saaraya, gabadhaasaana boodboodaysa, barooranaysa.
Haye.
I cafiyaa, i cafiyaa, i cafiyaa, anaa waxaa sameeyey, anaa gaadhiga ugu soo dhex daadiyey, qashin baan ugu soo dhex daadiyey, waa kan aniga waxaasoo dhan sameeyey, anaa intaasoo dhan ka dambeeyey, bababababa, halay cafiyo, halay cafiyo.
Way jirtaa qofka in kaadida lagu dhajiyo oo dee nimanka wax sheeg sheega maaha wadaadada caadiga ee qur'aanka akhriya, kuwa kitaabada fura wax saasa dee waxba sixirka ma dhaanto. Qofaa wax kaa xaday oo kale oo lagugu soo dhajinay isagoo wixii la ordayu keenaya. Marka waa wax jira waxaasi.
Gabadhii siday u qaylinaysayba gabadhii maaragtay indhaha kala qaaday. Gabadhii markay indhaha kala qaaday waxay wadnaha gabadhi way dhididay, keliyadoo dhan way dhididay, kala halkaasay boodboodaysaa, la iska kayaafiyo, la iska kayaafiyo. Adigu gabadhii soo kacday, maaragtay taasina way dhacday oo markii qur'aanka la joojiyey tanna way soo kacday markaa.
Haye. Tii minyaradii wax sixirtay baa dhacday, inantii 11-ka sano xanuunsanaysay baa soo kacday.
Markay soo haa. Haa.
Haye.
Inantii markay soo kacday indhahay soo kala qaaday, markaasay tiri aniga maxay ku dhacay, sidee aan ahay, maxaa jira indhahayga hadda? Marka indhaha markan haddana waxbay ka arkaysaa.
Haye.
Caruurtaydii meeye? Hooyo maxaa adiga halka ku keenay? Hooyo maxaa sidan kuu galay? Dee dadku 11 sano ayay gabadhaas maskaxdeeda aysan joogin. Caruurteydii meeday?
Subxaan Allah.
Caruurteydii markii mid ka mida loo keenay waxay tiri dee ilmahay caruurteydii meeye? Caruurteydii hooyo see tahay, ma fiican tahay? Alla hooyaday maanta wayna arkaysaa, alla hooyaday maanta wayna eegaysaa. Markaasee gabadhii yaab, markaasaa caruurtii baa laga saaray. Waxaa lagu yidhi maaragtay wax si aan yar waxa loo faahfahansiiyo hala baalkiyo.
Mhm.
Gabadhii kale qur'aan baa la saaray, way soo kacday. Waxay tiri waxaan oo dhan anaa sameeyey. Adigu gabadhan wuxuu ku yidhi gurigaaga iska aad, anaa ku imanaya insha Allah.
Ha.
Gabadhan adigu kadib intaa kadib waxaa dhacday inkaan kabaha gashanaya way igu adkaatay kaba la'aantii.
Haye.
Sheekada waxaan la qabtay inaan kabaha gashtee.
Ha.
Een, waxaa dhacday markaa haa.
Ha, xidho xidho xidho. Kuwa hadda ku laalay. Waay.
Marka waxaa dhacday ninkaygii wuu soo fadhiistay, hooyo way naga baxday, ciyaalkana laka saaray, ninkaygii wuu soo fadhiistay, arrintii waxay dhacay oo dhan buu ii sheegay. Wuxuu yidhi xabiibi dhegeyso, arrintaasaa kugu dhacday maalintii caynkaa iyo caynkaas ahayd, aad gaadhiga bahalkiyeenaysay hagaajinaysay, adoo alla madaxaa ilab adigu soo noqotay, dhakhtar baan kuu qaaday, dhakhtarkii waxba wuu kaa waayey, neerfiya waxaa lagaa waayey, haddana cilaaj baan ku geeyey, cilaajkii muddaan kugu hayay, waxay dhaheen gabadha maskaxdeedii way dhaqaaqday, ma fiicna, waana la sixray, sixirkiina maskaxda ku dhuftay iyo indhaha, indhihii waxba waad ka arki weyday, 11 sano ayaad halkan nala joogtay ood halkan maaragtay kugu ilaalinanay aysan maskaxdaada joogin.
Ha. Ha. Mhm.
Een, ninka wadaadka baa la ii sheegay xagga sixirka ku fiican dadka ka soo gura, ninkii baan kuu geeyey, alxamdulilah koob iyo toban sano kadib ilmahaagi markaa kugu yaraa waa 12 sano jir, caruurtaadii waa waaweynaadeen, xaaladuna waa sidaa, alxamdulilah dhe, kac soo qubayso, soo weysayso, tuko, wakaas.
Mhm. Mhm. Ha. Mhm. Subxaan. Mhm. Mhm.
Laakiin muxuu iga ilaaway? Muu ilaawin, muxuusan ii sheegin qofkii i sixray.
Mhm. Waa.
Wuxuu igu yidhi qofkii ku sixrayna waa la sheegi doonaa insha Allah, waa la heli doonaa.
Mhm.
Sheikhan waa sheikh fiican, ilaahay koob iyo toban sano kadib ilaahay daawo kugu soo dhiibay, marka Ilaahaaga ku abuurtay u mahad celi, u tuko, u sujuud, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wakaas sidaan xaaladdan saasay ku dhacday.
Mhm. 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 Waa. Waa.
Marka odaygaygu aad buu u ooyayaa, aad buu u ilmaynayaa, aniguna waan yaabanaysasan u eegayaa.
Balaayo la ilme. Balaayo isaga inkaar qabo waxaas oo dhan ka mas'uul ahaa. Waay.
Odagayga wuu tegay, gurigaygii carruurtaydii baan la yaabanaa, marba mid baan lahay hebelow hee, markuu yidhaahdo waa nin weyn oo cod weyn, bisinka hooyo imise jir baa tahay?
Waay.
Marba mid baan kuleeyahay imise jir baa tahay, markaasuu leeyahay hooyo intaasaan jiraa. Adigu imise jir baa tahay? Hooyo intaasaan jiraa. Anigu kolba waan muraayadan isku eegayayo sidaan u eekay naxdin waan naxayaa.
Haye.
Markaa salaad baan tukaday, waan ducaystay, arrintan oo dhan waan aaminay, waan la qabsaday, waayo waxaa markhaati ii ahaa carruurtaydu intii laaleegyihiin.
Waay.
Marka waxaa dhacday halkii anuu iska joogo oo maasha Allah oo odaygayga wuxuu igu yidhi cimraynu u baxanaa xabi, diyaar garow, xajkaynu teganaa, waynu soo cimraysananaa, waynu soo ducaysananaa. Waayahay baan ku idhi. Cimradii maalinkan u baxanay, cimradii maalinkan u baxanay
Waay.